بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii danle Allah uu oofiyo, intii baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa dibadda iyo kan gudahaba ha ka qabto. Rabbi ha inoo badbaadiyo dalka. Maanta waxaan ka hadli doonaa afar qodob. Qodobka koowaad, Soomaaliya iyo tartanka ay ugu jirto inay beesha caalamka ka soo muuqato, cisadeedii iyo karaamadeediina ay soo ceshato, oo maalin maalinta ka dambaysa ka soo qorxoonaanaysa. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa qayladhaanta ka soo yeertay Samatar iyo Xaashi iyo Boqor Buur Madow. Rooble waa qodobka saddexaad. Rooble iyo boobka doorashada iyo ka lacagaysiga iyo ka maalaysiga laga maalaysanayo doorashada iyo karaamada iyo sharafta dalka. Qodobka afraadna waa Deni iyo safarkiisa uu ku tegayo Muqdisho. Qodobka koowaad, Soomaaliya waxay tartan ugu jirtaa inay ka mid noqoto guddiga amniga ee African Unionka, Security Councilka African Unionka inay ka mid noqoto. Saa og tihiin, madaxweynuhu hadda ka hor wuxuu uga tanaasulay booskaas Jabuuti oo tartan ugu jirtay, Soomaaliya ka mudnayd, maxaa yeelay iyagu ilaa 2010-kii bay ku noqnoqonayeen, Soomaaliya marna ma gelin. Marka innagaa ka lahayn, Ismaaciil baa baryootamay, hala ii daayiyo, daacad baa laga mooday, waa loo daayey. Madaxweynuhu waa ku sharfan yahay inuu Jabuuti u daayo, mar labaadna uu u codeeyo iyagoo la tartamaya Kenya. Maanta qolada ina hortaagan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Caalamka kale oo dhan, Afrikaankii kale o dhan waa noo ogol yihiin. Soomaaliya weli ma gelin, dadkao dhan baa u heelan oo diyaaro ah. Tartankii qodobadii laga rabay oo dhan waa buuxisay. Wasiirku baryahan oo dhan saad aragteen wuxuu kulamo iyo shirar telefon iyo kuwo physical ahba kula jiray wasiirada arrimaha dibadda wadamada Afrikaanka ah. Kulligood waa noo ogol yihiin. Ninka diidan waa Ismaaciil. Ismaaciil Soomaaliya oo soo noqota wuxuu u arkaa dhib. Marar badan baan idiin sheegay, dadka ka muufaysta burburka Soomaaliya uu ka mid yahay. Isaga iyo Sahan Group iyo waxay ka mid yihiin dadka iyo TPLF cronies-ka ama dadkii ka haray orphans-ka ahaa, agoontii TPLF, dadka ka muufaysta burburka Soomaaliya ka mid yihiin. Sahan Group iyo Heritage iyo waxaasuu ka mid yahay, iyagu la shaqaystaa. Ninka keliya oo Soomaaliya caqabada ku ah, oo hubka soo geliya, oo mukhaadaraadka soo geliya, oo isku dirka siyaasiyiinta lacag ku bixiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka ku hoos nool oo Jabuutina wuu baabi'iyey, baaba beerkay dhulka ku hayaan. Dadkii familigiisiibaa waxay ka noqdeen maqaaxi shidan oo familigiisu ka shaqaystaan. Dekadda iyagaa ka nool, dhaqaalahoo dhan ba iyagaa gacanta ku haya, isaga iyo caruuruu dhalay iyo xaaskiisa iyo, ma garanaysaa, wiiluu seedi u yaho Afrikaana iyo baa wixiiba iska gurtay. Jaadka iyagaa gada, khamriga iyagaa gada, waxoo dhan Ismaaciil isagaa ka shaqaysta. Ismaaciil wuxuu noqday musiibada qarniga Africa ama Geeska Afrika ayuu noqday. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhibkiisa inuu na dhaafiyo. Soomaaliya marka way ku guuleysanaysaa insha Allahu kursigaas, isagoo jecel iyo isagoo neceba. Ismaaciil waa waayaya kursiga, innaguna waa helaynaa. Waxay ku tusaysaa dowladdan inay ka go-an tahay Soomaaliya inay sharafteedii soo celiso. Qodobka labaad, Duqxaashi iyo Samatar iyo Buur Madow ayaa afka furtay. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa laba qodob. Qodob waa qodob uu ku hadlay Boqor Buur Madow oo uu yiri ra-iisul wasaarihii boob buu wadaa, kuraastayadii buu u soo dhigtay, isla markaasna wuxuu ka maran yahay qaab dowladnimo oo dhan. Wuxuu wataa buu yiri oo la talinaya circle yar oo Habargidira. Horey baan idinku sheegay, ra-iisul wasaaruhu ma xishoodo, shuqul kuma le xishood, waxaas wax yeeli mayaan, ma kala jecla. Nin ma garanaysa, waxba dhowran maynay, raboo dhagaxyo soo daadi hadal la oran jiray bay taagan tahay meeshii hawshiisu. Wuxuu yidhi dad xoogaaya oo reerkiisa ah oo Habar Gidira baa la maleegaya, beeshiisii baan uga dacwoonay. Qodobkaa waa la yaabay. Waxaan soo xasuustay masawir hadda ka hor la soo geliyey Ra-iisul wasaaruhu intuu masawirkii madaxweynaha fujiyey, shan nin oo isagu ku jiro oo ciddiisa beeshiisa hoose Habargidana intuu geesaha iska mariyey saa u fariisteen bay xafiiskii Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha isku soo masawireen. Marka intiibuu Boqor Buur Madowna ku dhawaaqo afka sheegay. Qodobka waa la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay Samatar. Samatar hadalkiisa lagama yaabo in Farmaajo ka nabad galo. Cudur Farmaajo la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Farmaajo aan doorashadaba shuqul ku lahayn oo banaanka looga saarayo, waxaa la boobayaa ay dhici karta inay yihiin wixiisii oo Rooble u boobayo, Deni iyo Imaaraad u boobayo iyo Ismaaciil Cumar Geelle isagu ku eedaynaya. Waa inuu caayaa Farmaajo, si kale ugama badbaadi karo, sina ugama badbaadi karo. Waa cudur ku dhacay oo Farmaajism la yidhaahdo. Qodobka labaad oo hadalkiisa aan ka yaabay waxa weeye, wuxuu ku leeyahay beesha caalamku Rooblaha naga qabato, wuxuu xadayaa buu yidhi, boobayaa. Beesha caalamka maxaa ka galay doorashada Soomaaliya? Intaasuu fahmi la'yahay. Professorna waa sheeganaya. Sovereignty iyo political independence waxa la yidhaahdo ma akhriyi karo. Bar beesha caalamka way soo orda. Isagana intaasaan ka odhanaya. Nasiib darrada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, intii xoogaa aqoona wax soo baratay baa qarannimadeedii duulaanku ah oo burburinaya maalin maalinta ka dambeeya. Markuu u yeeranayo beesha caalamka, hawshiisii isagu uu lahaa weeye. Oday buuna yahay oo 80 buu jirahay. Muxuu u qabsan waayey hawshiisa? Kaalay oo noo dhulkayaga, waddankayaga noo xaaqa bay ka taagan tahay. Kaasna intaasaan ka oranaya. Deni shalay waxaan idiin sheegay inuu Xamar u socdo, inuu la shiray guddiga joogtada ah ee aqalka baarlamaanka, inuu u sheegay inuusan soo noqonayn. Qadiyaddaas analysis haddaan ku sameeyey, waxaan isleeyahay waa tactic iyo khiyaano uu rabo inuu dalka ku boobo, inuu kuraasta ku boobo. Waana kan boobaya already oo xerada militariga ku xeraystay oo ergada isagu soo qoranaya. Boobka isaga ah oo uu wado in loo xalaaleeyo oo la yidhahdo war waa ina ka tegayahay, ina ka siiya wuxuu rababa, qaado, orod la tag, hanagu soo noqon. Laakiin Deni inuusan meel loo socon ayaan ka baqaya oo laga yaaba. Arrintaas aad iyo aad ha looga fiirsado. Waxaan kaloo ka baqaya hadday xataa run tahay inuu tago, hadday run tahay inuu tago, ragga uu kaga iibsaday kursiga tegistiisa oo uu ku qaatay hallay jiscimo, anigu waa idinka tegaya, idinkuna kursiga qaata, rag xaq u leh oo ka xiga ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland ma aha. Aranjan kursigaa ma leh. Kursigaas waa inuu ku yimaadaa qaab nidaam oo sharci ah. Waa inuu ka soo baxaa dadka hadda dooran oo Soomaalidu ay dooratay, reer Puntland dadka ay doorteen oo xildhibaanada ah iyo kuwa dowladda ku jira waa inay ka soo baxaan. Laakiin nin banaanka jooga waa inaysan ka imaan karin. I believe sida la isugu xigo in loo kala qaato arrintaa, bal dastuurka dib loogu eego, si sahlanna aysan u dhaafin ummadda. Ninkaanuna ismiskiinintaas uu victimka iska dhigayo, I believe inuu rabo inuu wax ku boobo keliya. Go-aankii isimada waa qaadanayaa buu xataa ku yiri, waa iska liqayaa wax alla wixii ay soo saareen, laakiin inuu publicly u sheego ma rabo. Waxaa diidaya inuu publicly u sheego labadaa qodob: waan tegayaa, soo noqon maayo; isimadu go-aanadii ay gaareen waan qaatay; DP World way baxaysaa. Maxaa u diidan in oo ka hortaagan inuu sheego haddii ay daacad ka tahay? Aragtidayda wey. Intaasaan odhanayaa maanta. Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Doorashadu ha socoto, dhowaanna ha lagu kala baxo. Ciddii Allah u calfaa qaadanaysa. Bahashaana waa qadar. Yucizu man yashaa wayudillu man yashaa, yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bixiyey mulkiga, cidduu raba siiye, cidduu rabana ka qaada. Isagaa cidduu raba ciseeye oo karaameeye, cidduu rabana isagaa ihaaneeye. Waxaan Ilahay weydiisanaya inuu karaameeyo, uusan ihaaneyn. Allahuma akrimna walaa tuhina ya rab alcaalamiin. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.